Ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Cirro fadhiyaan jeclaayo aan idhaahdo: "Waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaaxna adigaa diray, ciidankii ciidanka qaranka laayayna adigaa diray. Annagu waxba maanaan karnaa, nabadgelyaannu doorashada ku galayna, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal." Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska niga kuni isku qarsoonan maayo. Faysal marka laga reebo, waxaanaan iskaga ra'yi ahayn heshiiskaan Itoobiya la gallay kama yihin. Markaanaan kaa heshiiska ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud bay la ra'yihiin. Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa. Barjadkii qaranku baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Ciriya Maxamuud Xaashiga in adeerkayga halkaa fadhiya ayay ku fadhiya oo u taallaa. Xaman maayo. Maxamuudna waa in adeerkayo, wuu hor fadhiyaa. Cabdiraxmaanna waa in adeerkayo. Marka laysu yimaado waa la imanayaa. Dooda ugu horraysa ee dadweynow aanu soo bandhigayno haddaannu xukuumadda nahay waxa weeye 6da bilood ciidanka qaranka, ka biliiska, ka halkaa idiin jooga ee askariga ah ee maantaba taagnaa, miisaaniyaddooda ururadaasaa ku fadhiya, annagaa soo bandhigayna. Waa kow. Waa laba, waxaannu soo bandhigaynaa oo aannu awal qarinaynin inaanaan iskaga ra'yi ahayn jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka inaanaan iskaga mid ahayn, oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Baasha fanaxa halkaa fadhiya sagaal xabadood baa ku taalla, sagaal baa ku yaalla. Haddaynu halkaa ku qaawinno giddigood xabad waliba way soo baxaysaa. Ragga noocaasa ee 2da sannadood, 3da sannadood reerahooda ka maqnaa ayay maalin walba magaalada ayay ka caayayaan. Khudbadihii oo qoran, sawiradii oo qoran, shir jaraa'idkii ay qabteen oo qoran ayaa la keenaya. Waxa soo hadhay waa dhab oo annagu waxaannu oggol lahay in qaranka laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xashaa u dambeeyoo yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay. Soomaali kale xagxagan mayne. Adeerkeenna madaxweynuu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahay idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya. Waa qodobka labaad. Doorashadii baynu qaadannay. Dowladdu miisaaniyaddeedii oo dhan bay haysaa, turxaan la'aan bay ku tartamaysaa. Annagu buuraha ciidan nag dhigi mayno, ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Cirro fadhiyaan jeclaayo aan idhaahdo: "Waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaaxna adigaa diray, ciidankii ciidanka qaranka laayayna adigaa diray. Annagu waxba maanaan karnaa, nabadgelyaannu doorashada ku galayna, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal." Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa xusbigan Kulmiye ean anigu guddoomiyaha ka ahay, doorasho xaqa oo xalaal ah ayuu diyaar u yahay oo gelaya. Haddii laga helo, daaqaddaasu albaabkaasu ka baxaya. Horena waa looga helayoo odaygii qaranka Somaliland ugu waaya aragsanaa, halganka dheeroo guddoomiyaha ka soo ahaa ayaa laga helayoo waa kii guddoomiye, waa kii halkaa ka baxay. Annana waanu raacnada, waanu la baxay, ilaa odayga iyagiibu ahaayeen. Halla waan idiin sheegaya, sharciga aynu dhigannay awgii soo laysmaqli maayo. Sharciga aynu dhigannay, xeerarka Aynu samaysannay, nidaamyada aynu samaysannay ayaa dhigaya in xusbigii helaana xukunka uu maamulo, kii laga helaana uu iska uu haniyeeyo. Waxaan leenahay markaa nin awood u leh, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan yahay iyo hadduu Maxamed Xaashiya mid kale yahay, nin awood u leh inuu kursiga boob ku yimaado, isagana kaasina ma jiro, mana jiri karo. Waxaynu ku doodoonaynaa qoladeenna xusbiyada ah, maanta idinkaa tan bilaabay, annaguna muddaannu arrinkan ka aamusnay. Hadda wixii ka dambeeya golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta baraafidka loo leeyahayna way imanayaan. Idinkuna warfaafin gaara baad leedihiinoo warfaafintiina gaarkiina way imanaysaanoo, maxaanku dhahdaayey, xaquma lihdin ina warfaafin yeelataan, laakiin dowladda waxay ogoshahay inaydaan ku marmarsoonin. Inankaygii kamaradaa la xidhayo, kamarooyinkii baa nalaga ururiyo, telefishinka iyagii baa la wado, waa haysanaysaan. Waannu idiin ogollahay, golaannu keenaynaa arrintaa, golaa lagaga doonaya. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska naga xunay isku qarsoonaan maayo. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waxa weeye ururada iyo xusbiyada imika dhisan waa xusbiga ugu da'da weyne, waa ninka ugu sinayeersan. Maalin walba wuuna maagaya, laakiin muxuu nagu maagayaa oo siduu noo maagayaa oo muxuu xeerinayaa Faysal Cali Waraabe? Maxaan ku dhahday, qarannimada Somaliland baanu meel kaga dhacaynay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayaa hannaanka iyo barotokoollada, maxaan ku dhahdaayey, adduunyada lagu dhaqmo ayuu ku dhaqmaya. Waxaynu samaynaynaa dowladaha siyaasadda dowladda Soomaaliya ee weligeed yaanaheed soo jirtay, ee ilaa iyo madaxweynaheenu ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur soo jirtay, ee Cigaal soo jirtay, ee Riyaale soo jirtay, ee Siiraayo jirtay, ayaa maantana jirto Muuse Bixi gacanta ku haya, oo ah siyaasadda adduunyada loo yaqaano in lagula noolaado jaararkaaga si nabadgelya. Jaararkeena si nabadgelyaa baynu ula noolahay. Nimanka lagu idhaahdo Etoobiya heshiis baynu wadagallay, dowladda Soomaaliya heshiis baynu wadagallay. Maxamed Xashidaas xiliyadii wasiirka ahaa bay ka mid tahay, Jilaayo xilligu madaxweynaha ahaa bay ka mid tahay. Soomaaliyaynu heshiis la gallay, Etoobiyaynu heshiisu la gallay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu cid walba heshiis la gallo. Xusbiyada mucaaridkaa, Faysal marka laga reebo, waxaanaan iskaga ra'yi ahayn heshiiskaan Etoobiya la gallay kama dihin. Markaanaan kaa heshiis ka ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud bay la ra'yihiin. Annaguna waxaanu leenahay taasaanu leenahay. Waxaa soo hadhay buugga. Hablaha iyo dhallinyarada, hablaha iyo inamadow, taariikhda dalkiinna barta, taariikhda dadkiinnii halgamayaasha ahaana barta. Taa iminka haddii inan da'diinna oo halkaa joogo Maraykana la idhaahdo ka shakey George Washington, Abraham Lincoln, sidaasuu dareerinayaa. Nin alaaliya ninka halkaa joogay, kuwa ugu badane xaafadda Axmed Dhagax ka yimid ee daayartaaban Cabdi ilaanba garanay. Maxaa laydinku falayaa markaa? Soo inaad taariikhda barataan maaha? Arrintan xaafadda Axmed Dhagaxna caawa waa lagu dul warwareegaya. Waa taariikhda Axmed Dhagax iyo xaafaddiisana laguma dul warwareegi karo. Anagu qofkii u horreeyey ee xarunta SNM ka furay Balligubadlaana, Rabiiro Cumar Goodka maanta nool baa ila socday. Anaa SNM bay dejiyey. Inaan halkan ka arag oo SNM arag oo Axmed Dhagax arag oo Balligubadle arag ayaa iminka aniga halkan ugu le Arab baa halkan yeelayoo Axmed Dhagax baa sida laga yeelayo, kana caynka la yeelo, kana caynka la yeelo. Axmed Dhagax raambayo qura way ku leedahay maanta baarlamaanka. Baarlamaankii u dambeeye Kulmiye saddex bay ku lahay. 50-kii kun ee cod ma Waddani bay ku maqan yihiin mise Kulmiyay ku maqan yihiin? Taa waa la sogaanayaayo, tiradaanu haynaa, annana waanu soo bandhigaynaayo, xisaabtii baynu haynaa. Maanta dhulka Cabdi Aadan halgankii baanu wadaagnaa, Balligubadlaanu ka soo jeednaayo. Degmada Balligubadle Xaaji Walaaba Cadde iyo aniga ayaa golihii SNM keennay inay Balligubadle degmo noqoto. Qoladii reer Balligubadle ee maalintaa lagu haysatay Balligubadle degmo laga dhigi maayo ayaa anigaa maanta reer Balligubadle isaga kay dhigaysa. Miyay socon kartaa? Balligubadlena gobolkeeda wuu helayaa. Buugaagta Cabdi Aadan, buugga Cabdi Iidaan, dowladda Somaliland 1000 buug bay ka qaadaysaa.